Istusnimo, iska dhaadhicin iyo weliba sidoo kale waxa wada ha lagu yar wadado East baa sidan yidhi ha lagu yidhaahdo. Miskiin wey.
Soo qosli doonaa. First thing cadaan ku oranayaan waxaa tahay intaas baad leekaatay. What happened? Not to be so mean, wallahi, I don't want to be angry.
Maya, wax macno oo buuran, wax macno oo buuran oo ku dhex jiraa ma jirto, wallahi.
Laakiin
Bilahi Anigu qof intaa dhaamaan moodi jiray anigu.
No, there is nothing. Waxaa desperate for attention. Attention waxa uu kasoo heli doonaa. What are you gonna kasoo hadashid? Aniguna waxay Somaliland wadan kale baan ka imaaday, wadan dooni ictiraaf, and I'm gonna talk about waxa ka dhacay Minnesota. Is he even from Minnesota? Argumentkiisu waxyaan ninku Maraykanka ma joogtiin. Are you stupid or what? Fraudkood waxay gaartay Maraykanka, waxay gaartay markay ku qeylinayeen jihaad 2023, somayna soo gaarin. Where was the Islam marka? Where is the qabyaalad? Qabiil waxaa ka dhigay Somaliland number one. Meeshan muslim gaal iyagaa dadkoonu isdilay oo gaalada tusay Hawiye, Daarood iyo waxaa iskala baray waalidooda ah. Why are you getting Somaliland involved in this drama? If you want to be so desperate and noqotid inaad noqotid famous at years and years ku jirta TikTok, but you can't become famous and you think Fox News oo cunsuri baa adiga any different ku eegaysa, then you are solely mistaken. Aad soo magaceena soo dhigtid, you will arki doona. He will be ashamed marka waxa ku dhaco. Annaka waxaan kasoo shaqeynay every video chance I say me soo follow gareeya, dad badan aqaana baa kasoo shaqeeyay. Fuck you, heer Soomaaliyo. We have nothing together. Ma isku wax ma isku nihin. Xakan bay ka hadlayaan, isirkaaga masaxiyaan. No, madani caytama Cabdisalaam. Dad qof ku ogoleen adiga magacaaga Cabdisalaam, hadda magacaaga kuu diido, qof ku ogoleen inaad existing lahaatid baa kugu oranaya waa lala bannahay. Then why should I respect you? Wax ma isku nihin. If Maraykan baad joogtaan, you decided inaad isku soo timaadiin, aad tirahdin jihaad ku dhawaaqday ininkoo Maraykan jooga, de Maraykankuna wayna ogaan doonaa, Ilaahayna wayna arki doonaa. Don't come along here iska dhigin dad fiican oo nice. Ilaahay baani fadeexadeeyey. And I'm very happy inuu Maraykanku maankan arkanataydiin criminals iyo genocidier iyo waxyaabahaad kusoo kacdeen. He's gonna go to meesha halka, let him do it. I'm not really fast. What is it gonna bring to a table? Wuxuu doonaya kasoo hadlo qabiilo.
Mayde, annagu qabiil ma nihin anigu.
Laakiin Cabdisalaam look wuxuu kugu oranaya qabiil baad ka hadlaysaa, isagii baa doonaya tago international TV kasoo hadla qabiilo.
Meeshan uu ka hadlayo Yaara, dhegeyso. Eeg, magacii Soomaalinimo waynu wadaagnaa Soomaaliya waa kow, soo maaha? Laba, arrinta kale ee labaad waxaa weeye meeshan lacagta loo dirayo ee uu sheegayaa ninkani waa meesha la yidhaahdo dee Muqdisho. Muqdisho ninkani ka hadlayaa oo uu leeyahay war waxa weeyaan lacagaha kooxihii argagixisada ahaa marka loo diro ayay qayb qaataan. Isaga dee ha la weydiiyo xaggee laga keenay, iyagu ha isweydiiyaan. Laakiin adigu waad hor cararaysaa, maxaad ka hor doonaysaa adigu? Ma waxaad og tahay meesha waxa ka jira?
Doonaan.
Ha.
Cabdisalaam Inay push gareeyaan.
Deegaanay haystaan raggani. Dhegeyso Yaara, raggani deegaanay haystaan Ibn Cabdilaahi, soo maaha? Deegaanaday haystaan haddii lacag laga qaaday, haddii kale yaa og. Mid la idhahdo Xuseen baa ninka yidhi waan la doodayaa, soo maha? Kaasi ha tago oo ha hor fadhiisto oo miidiya ha ka hadlo oo ha yidhahdo waxaanu sheegaya waa been, annagaa isku deegaan ka nimid. Laakiin East iminka haddii lagu idhaahdo war waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay, adigu maxaad doonaysaa, halkeed ka soo jeedaa, gobollada haddii la weydiiyo muxuu odhan karaa? Muxuu ka ogyahay? Wuu ka garanayaa meesha. Dadkan iyagaa is og, iyagaa is eryanaya, dad is eryanaya weligaa iyo Allaha. Magaca Soomaali dee waad wadaagtaan, laakiin magaca Soomaali marka la xumaynayo waa keligood, marka la doonayo in la difaacana ummad Soomaaliyeed baynu nahay, aynu difaacno. Dee waxaas macaqliba marka magaca la caaye ee dhibaato loo soo jiido, magacii Soomaaliyeed baa la caayey. Soomaali, wiil Soomaaliyeed baa tahay istio, wiilka Soomaaliyeed maadaama oo aad tahay difaac. Waxaas macaqliba maalintay doonayaanna way isticmaalayaan. Berri toolna ay dhalay buu noqonayaa oo ka soo jeeda meel la yidhahdo Somaliland. Hadhow toolana maalinta uu wax iyaga a sameeyo waa rageed, laakiin maalinta waxa ay iyagu ribsadaan uu sameeyana ay dhalay buu noqonayaa. Dadkana waan ka aqaana anigu.
Ma fahmiyo, waa foosto Cabdisalaam. He doesn't understand siyaasad. Waxaan dad baa kasoo shaqeeyey. The reason xitaa magaca Somaliland loogu doonayo is people campaign for this. Waxaan la hadalnay true stories. Look, magaca termka Somali, he doesn't even understand wixii macnihiisa. Somali is a language. It is not an ethnicity. Somalia by from since 1970s ki pushigaysan yahay ethnicity say dhulkaaga ugu qaadato iyo dhulal badan u sheegato. It is not an ethnicity. Marka waxaad oranaya Soomaali baan nahay. They already know this. Gaalada wuxuu oranaya xaggaad kasoo jeeda. What is ethnicity? Waxay qofku that you share similar culture as share and you share a nation. What do we share culture with Somalia? We don't share anything with them. Anyway, anigu and I, We'll see waxa ka soo baxa. I think I'm gonna love it. Waxaan doonaa the laughing stock because waxyaan very right wing. Right wingaasna they wanna hear the right stuff inuu qofkaas ku hadlo. He's gonna bring more qabiils into this. Marka waan arki doona, waxaan arki doona waxaan leeyahay haba Soomaaliya wuxuu sheegayay Trump waa dad wala qabiile ah. Foostadan ay soo riixeen faqashtan ay soo ula shaqeysanayo ee degan Minnesota ay doon iyaguna dowladnimo ku gaaraan iyo ay Soomaaliya agenda ku pushi garayaan de isagaa lagu isticmaali doona. He's just gonna be collateral damage. Laakiin the hard work always wins. Dadkan already magacooda Soomaalidii, we worked very hard in adduunka tusno what they are. Adduunkana gaaladana iyagaa laftigoodii arkay. Let him isagu put him in the mix. Isaga yaa la yaabi doona waxa ku odhanaa, waxaa kugu dhacay? Why you so overweight for? Well, I'm so angry, sorry, I don't want to be so personal in a like he's weird.
Maya, maya. Anigu dhowr jeer ba horta runtaa idiin sheegaya, dadka ila ka laandheeree, dhowr jeer baan ka aamusay. Caawa waan u yimid, waxbaan weydiiyey. Markiiba wuxuu igu bilaabay dadka reer Somaliland baad kala saarsaartaa ood qabiil u kala saarsaartaa. Anu dadka reer Somaliland xaggan u kala saaraa? Shalay baad Samaroon wax ka sheegaysi oo aad lahayd maxay Suldaan Weber buu ka sheekaynaya. Suldaan Weber nin kasta oo u taga ninka la yidhaahdo Fiqi Somaliland uu ka soo horjeedaa, waanu la dagaalamaya. Isagaanu ka hadalnay, waxaan ka hadlay intaasoo nin oo kale oo jooga, waxaan ka hadlay qolada la yidhaahdo Premier Bank, madaxweyne Ciro way isku dhow yihiin oo ninkaas waa isku reer. Anu maan odhantay madaxweynaha waa isku reer, laakiin ragga la shaqaysta ee Premier Bank qayb ka mid ah dee caddayntoodii baan ku keenay anigu, waana ka mid ina Gaabishuu la shaqeeyaa Premier Bank, waa ragga ka shaqaysta Premier Bank uu ka shaqeeyaa ina Jirdo Xuseen, waa nin aniga in adeerkaya oon isxigno. Muuse Biixi baa shalay ka hadlayey oon ka soo horjeeday siyaasaddiisa oo anigu aan taageersanaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro. Maalintaa maxaanu markaa qabiilaysto noqon waaye? Uu isagu qabiil uu ku raacayay Cabdiraxmaan Ciro eenu aragti ii sheegi karin, anuguna aan aragti u sheegi karin. Markaasuu deedna doonaya aniga inuu yidhaahdo qabiil baad ka hadlaysay oo dadka reer Somaliland baad kala saarsaartaa. Anigu dadka reer Somaliland haddaan doonayo inaan kala saarsaaro, halkan anigu qadiyadooda marna kama difaaceen, marna lama soo fadhiisteen. Aniga oo haa reer hebelta ayaa la arki lahaa. Miskiin weeyaan.
Cabdisalaam, adigu waxaa ka tahay shakhsi.
La isticmaalayo, anigu la isticmaalo.
Let's say so adigu waxaa ka tahay shakhsi, right? You are one person, Cabdisalaam Brown oo TikTok joogo oo Somalilandkiisa duuliya. Isagu why is he gonna go around and use all Somaliland's magac and then xakan soo dhexgeliyo Somaliland's Somalia's drama soo dhexgelisid?
Maya. Yara, magaca Soomaali waa la ceebeeyey, soo maha?
Ha.
Okay, magaca Soomaali ciddii ceebaysay toos buu haddana u sheegay Cabdi Iftin oo intuu miidiyaa soo fadhiistay buu hadlay, soo maaha? Uu yidhi waar aan cidda ugu badan ee lacag Minnesota degani waayo baa lagu yidhi wax dhacday xataa toos buu sheegay, waa Daarood buu yidhi. Okay, Ilhaan Cumar reerkeeda weeyaan buu yidhi, toos buu sheegay. Marka dee dadkaasi intay soo istaagaan miidiya ha u jawaabaan dee Cabdi Iftin ila toos buu sheegay ninkani maxaa isaga dhex gelinaya marka?
Limelight. No, because way fahamsan yahay Cabdisalaam hadday iyagu tagaan waxaan lacagta kala xaday iyaga haydoon lacagtii xadeen baa lagu soo qaban doonaa and then what was that to defend themselves then?
Laba diyaaradood Laba diyaaradood buu account GP ka diray.
Isagu muxuu ka difaaci doonaa?
Labadii diyaaradood oo sideediiya waanu celiyey, wuuna haystaa. Labadiisii diyaaradood waanu celiyey. Anigu nin baktiga cune ma ihi, may garatay? Waxaana tusayay anigu inaanan anigu inta qabiilku qaaday baad ahayd uuna soo odhanin hadhow toole. Anigu nin kasta oo magaca Somaliland meel ku soo fadhiista waan garab istaagayaa, waan u ciyaarayaa. Laakiin anigu dadka isbedbedela ee boqol weji leh anigu ma ihi. Aniga wejiga Somaliland baa laygu yimaadaa. Aniga weji horaan halkan uga sheego muuqaaladeedii ay ku jiraan. Anigu qabiil la yidhahdo Isaaq ma difaaca adeer, runtaan idiin sheegaya. Dadkaa reer Soomaaliyana adiga siday qabiiladaada ugu farxaan markay islaayaan is haystaan oo kale ee la rabo in adiga lagu dhex dhigo foosto, maalinta iyaga toodu haysato adiguna dee isku daawo. Hade isku daawo adiguna. Shalay baa lalahaa Boorama kanaa laydinku sameeyey, tii ka horreysay baa lalahaa Laascaanood reer hebel, soo maha? Shalay baa lalahaa Garxajis iyo Awal. Maanta adigu markaad aragtay dadkani inay hayaan, dee adeero ha dhex geline, halkaa ka daawo. Magaca Soomaali baa la ceebeeyey, wallaahi waa arrin khaldan arrinkaas.
Laakiin Cabdisalaam imaka look at isagu attackiisa instead of being adigana kugu noqdo personal oo adiga xum, why don't he say wuxuu kugu, this is the argument, waxay kugu oranayaan heer Soomaaliya, this is the argument they tell you, cidmana kala garanayso. The me too, I can't tell the difference between Ethiopian and Eritrean, laakiin I have brain cells inaan weydiiyo, so are you from Ethiopia or Eritrea? Qofku wuxuu kuoranaya Ethiopia ama Eritrean bahay.
Same with these people. Waxa leeyahay dadkii baa la raafi ICE. So are you telling me your Fox interview is gonna help anybody in the ICE inaan dadka raafin? It's Fox News. He's gonna be a laughing stock and I can't wait inaan ku qoslo. All he's gonna do, he's gonna add more drama inuu raho yes, qabiilo kale barnahay. Well, good. We want dadku wuxuu sheegaya exactly Trump inuu noqdo. Yes, I am from the UK. Siyaasadda rabashka Soomaalida baana soo gaartay. That's why uga hadlaynaa. Why do I know about Somalians siyaasadooda? Because iyagaa videos kasoo duubi oo ka hadlaya Soomaaliya iyagoo jooga Mareykanka. Iyagaa ka hadlaya Soomaaliya iyagoo Mareykanka jooga. Right? That's how I know about siyaasaddeena rabashka. So let me say to you, Cabdisalaam. Mareykanku wuxuu doonayaa Trump in adduunka tuso meeshan meel dhimatay tahay, ay yihiin dad nation ah, dowlad aan haysanin oo is haysta. I'm happy, alxamdulillah, foostadooda dadkan evilka ayagay ku noqon doonta, because what he's gonna go and add, he's gonna go out and say maynahiin isagu tribekaas uu yahay, tribekiisa oo 4.5. Waxan gaaladu waxay akhriyaan point. Gaalku he knows in waxa systemkoodu yahay 4.5. Waxaad soo difaaci doontaa. Everybody knows in isku dilayeen Hawiye Darod. He's not the first person to say inankani.
Maye.
Isagu wuxuu kusoo dari doonaa.
Maya, qof caqli xun, qof aad iyo aad u caqli xun.
Inaas qabo East come through. Mal
Qof aad iyo aad u caqli xun, qof aad iyo aad u caqli xun.
Let me say some address him one point. Aduu ku daray Cabdi East, I've been telling you ilaa maanta isoo qabo walaalo, ma isoo qabanaysid. Laakiin you're just gonna embarrass yourself, foostana waad nagu soo riixi doonta. I tell you what, dadka a lot of these videos soo tarjumay, it is me and other team. Habeen iyo night baan ka shaqaynay because wadankan baa lagu soo duulay. Do you know in a foreign policy dadka Minnesota joogiyeen is foreign policy ga Mareykanka kugu isticmaalaya against Somaliland?
In yariisug yaray, anigu libaaxa iyo wax ka badanba nin diraanahay, nin halkan dawarsi usoo fadhiistana ma ihi anigu sidaa, ma garatay? Anigu wixii adiga aan kuu dirayo ee aan hore kuugu soo diray iyo wax kaloo kuu dirayaba diyaar baan kuula ahay, maadaama caqligaagu aanu dhaafaynin libaax la diro. Ninuu caqligiisu aanu libaax dhaafaynin baad miskiin baa tahay.
But mu soo qabsanayo, you're not gonna bring him up.
May, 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 may. Waa foostooyin wey, waa foosto, waa foosto, waa foosto.
Okay, fair enough.
Marka qof noocaasa oo Qalbigiisuba aanu dhaafsiisan inuu calooshiisa la ciyaaraa doonaya intuu ku yimaado oo dad iska dhaadhicinaya oo dad raba inuu macnaha soo jiito oo uu yidhaahdo cid baan difaacaa, hadhow toona doonaya inuu dadka reer Somaliland uu weji ka samaysto, halka kalena uu raba inuu weji ka samaysto.
No, never mind. I knew I know.
100 weji anigu melihii sidaada. Hal weji baa laygu yimaadaa, hal weji baan leeyahay. Hooyadiina mar bay dhashay, hal mar baan dhashay, hal mar baana dhimanayaa. Sidaada oo kale anigu melihi 100 weji. Soomaali baan difaacayaa. Shalay tolaa lagu lahaa waxaan kugu marti qaadaynaa, noo kaalay maalinta 1da Julaay, ha noogu kaalay Minnesota.
Waxyaan public figure, he can do that, laakiin don't bring Somaliland qadiyadiisa into wax kaloo third party. Fox News baan tegayo, waxbaan soo difaaci, s ICE baana daba socota, so ICE still way ku daba socon doonta. America policygiisii, just because adigaa turn up garayo magacii Somaliland soo sheegay, it's not gonna change. Don't bring Somaliland into this. Ka hadal your other half, say ama jeerteen banahay and we are still good people. Intaa ka hadal. Don't bring Somaliland into your drama. Wax faham, if you have any two brain cells, do not bring Somaliland into waxyaabaha ka
Waxaa ma maqlaya, waxaa ma maqlaya. Caqligiisuba waa xabad libaaxa. Ninuu caqligiisu yahay xabad libaaxa ayaa doonaysaa inaad tiraahdo waxa weeyaan waxaad ka hadashaa qadiyad. Qadiyad kama hadli kara nin libaax dhaafsanaya qadiyadiisu. Iyo ha lagaa sheekeeyo, ha lagu hadal hayo, ha la yidhaahdo East baa waxaan sameeyey, kan kaluu sameeyey, isagaa inaga celiyey, foostuu inaga riixay. No shay oo
No, but it's good. I think what's gonna happen, I think congratulations to her Somalia. Wuxuu Mareykanku ka sheegan yihiin nation is still iyo qabiilo isku dilya. He's just gonna add more qabiils into it. Good. 4.5 system kiidi si fiican usoo sharax, soo explain garee. You're not gonna listen to us, that's fine. Like don't, anigu what I don't like is you are somebody who's on YouTube, siyaasi ma tihid. Why would you go along, TikTok waad ku jirta, why would you go along and bring Somaliland politics? Wuxuu isticmaalaya term Somali. You know how genocidal term ka Somali is? Ma intaa ma fahmiyo. He doesn't has probably never read the United Nations documents. 65 years ma ku jirna of a struggle explained to the international community. War waxaan Soomaaliga waa language. There is isir ma jiro. Read what ethnicity means. Dadku waxay they share culture iyo ways dhaleen. Where do we come? 1960 ka horeeyo waxbaa dhacay. Waxbaa look, you are dad that don't even want you to exist garaysid ay doonsana soo difaacdid. This is beyond crazy to me. Plus waxaad ku caayisay qof kale inuu yahay attention seeker oo meelo gaalo u tagay. Adigii baa doonaya tago the same place and ka soo hadlo the same topic. You both gonna look as stupid as each other. Because ma haysid agenda ka hadashid. They already said to you meeshan waa qabiilo isku diliya, adiguna waxaad oonsa qabiilo ma nihin, lacagtiina waan xadnay. What are you gonna say?
Because that's what they're asking.
Maybe Foostadaa uu soo riixayo, eg, foostaan cid ka riixaya markuu leeyahay, waxaan isagaa isku soo riixaya.
Waxaa la weydiin doonaa.
Berri toolna waxaad arki doontaa arrintaasoo weji kala yeelatay. Munaafiqnimada Soomaaliya aqaana. Ninkanna nin uu dhaafsiisan yahay caqligiisu xabad libaaxa maaha. Caqligiisa dhanba isku wada geed, totally wuxuu noqonayaa hal libaax, hal libaax ninuu caqligiisu yahay.
Angry with him because normally intelligent inanku haa, laakiin anigu I can't respect attention
No, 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 no. Gebigiisu attention seeker uu yahay waa la ogyahay, laakiin inuu raadsado magac baan ku raadsanayaa, waxaan ku raadsanayaa in lay hadal hayo, East baa sidan yidhi ha la yidhaahdo, sidanuu halkanuu ka booday ha la yidhaahdo, foostuu naga riixay. Laakiin foostada uu nagu soo riixaya annagaa ka badan inta uu ku riixaya cid kale.
Okay, you know Cabdisalaam, dad muslimiin oo mu'miniin oo badan baa Somaliland ku nool. Oh, he doesn't understand Somaliland inay ku jirto almost arms embargo ku jirto. He doesn't understand Somaliland inay tahay financially xitaa support aana helin. He doesn't understand areas oo Sool, Sanaag, Togdheer Somaliland oo yihiin areooyin red zone aana cidna tagin. Dad masaakiin ayuu dooni imaado and he wants to say, "Hey, gaalado waxay Soomaaliya years niga ibinse beentaha to silence Somalilanders, waxaan nahay waxeenuba isku mida, and here I am, aniguna Somaliland baan kasoo jeeda, aan magaceena halkaas soo dhigo." Laakiin you know what's gonna be good about that? At least Fox News niman gaalo iyo cadaan ba haysta oo wax akhriya, read a book soo kala furiya, oranaya, "Okay, at least Somaliland baa lasoo akhrin doona what it is." I'm just so disappointed because dadkan day and night waan kasoo shaqeynay, Twitter hours and hours baan gelinay waxyaabahan. These campaign dadka sameynayay campaigns, Jamal Cumar uu ka hadlay leeyahay waa Soomaali, isagoo in the middle of his campaign buu lahaa Wajaale waxyaabaha ka hadlayay, sorry, say Somaliland u burburin doonaan ay lahaayeen Somaliland ma jiri doonto. Is him. Ka kale a lawmaker Ohio jooga, he was doing the same. Hamza Wafa, he was saying he's going to do the same. Ilhan Cumriyadii baa tagtay 2022, 1.8 million bay bixisay Kenya saa Somaliland loo soctahay gareeyo. Where was the Somalinimadan bullshit ay ka hadlayaan? There's no Somalinimo. Where was Islam ay ka hadlayaan? Wuxuu ku leeyahay ICE baana xirisa. Yaa way ku xirisa either way. Ma istaagi doonto because Trump 3 years buu joogay, dadkan crime bay commit gareeyeen, waa two brain cells bay leeyihiin. Why would you steal money so blatantly? 14 million markaad xadisay as shoebox ku xareynaysa, you can see you're not smart. Xitaa they didn't send the money abroad, qaar unba abroad geeyay. Like, be intelligent.
Maalintii Somaliland lagu soo duulayay, maalintii Boorama hawsheeda ay wadwadeen, ay ka hadlayeen ee ay caayiyeen Boorama, maalintii ay waxaasoo kale ay hawsheeda ay ka shaqaynayeen dadkaasi, maalin keliya uma hadal, hadal fiican uma odhan East. Haye, maalintii lagu soo qaadanayay malaayiinta dollar, 1.8 milyan baanu Laascaanood ku bixinay baa lagu yidhi, maalin keliya uma hadal. Maantana muxuu samaynayaa? Intuu soo istaagu leeyahay, "Guys, foostadaasaan ka riixayaa Soomaalida." Maxaad uga riixaysaa adiga? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Ninkan intuu toos u yimid miidiyaha dhexdiisii ayuu soo istaagay, markaasuu deedna yidhi, "Waarnimayow, anigu cidda macnaha wax ka noqota, cidda dhacday lacagtan, cidda ugu badan ee degta waa aya Minnesota." Wuxuu yidhi waa Ilhaan Cumar reerkeeda. Muu qarinba ninkan. Okay, adiga maxaa kaa galay? Marka nin la dhaha Xuseen Jaamac bay nin ka wada ficiltamayo nis hayeen. Ninkaasi intuu soo istaagay oo uu hadlay muu yidhi, "Anigu Fox iyo waxaan u tegayaa CNN"? Waa maya. Maxaa adiga kuwaalaya marka? Adiga maxaa kuwaalaya? Haye, berritoole waxay noqonaysaa in lagu soo caayo uun. Adiga maxaad la tegi meesha eed odhan doontaa? Soomaali haddaanu nahay san baan samayno, Soomaali haddaanu nahay sidan bay tahay, Soomaali waa sidan, Soomaali maxaad Soomaali soo kordhinaysaa marka? Soomaali maxaad u soo kordhinaysaa? Waxaan ceeb kala ahaynba lacag may dhicin miyaad odhan kartaa? Lacag may dhicin Soomaali maanta muu odhan karaa intuu meel tago?
It's already finished. Well, investigation at the beginning. Kenya baa guryaha ka dhistaan laga daba tegi doonaa. Anyway, isaga foostada waa lagu
Marka foostada ku riixayo, foostada ku riixayo muxuu odhan doonaa?
They want Somalianskan ka shaqeynaya policyga lahaa Somaliland ma doonayo jirto 2023 kuwan ku sheegay walaalaheen. They want ina waxaan qashinkan oo dhan nala noqotona Somalilandna waa isku midkii banahay, waxaan ba ku kacinay. That's all. That's all he's gonna do.
Cidda Soomaali miyaanad ahayn ii soo qoraysa? Soomaalinimo maxaad u haysataan?
Soomaalinimo ma waddan baad moodaysaan? Soomaalinimo yaad u haystaan horta dadkiina? Bal horta Soomaali muxuu yahay? Soomaaligan aan laysku raacsanaynba. Dad baa ku odhanaya dadkan la taarget garaynaya ee ninkan uu ka hadlaya uu sheegay, uu yidhi Daarood baa la yidhahdaa. Soo kuwa yidhahda Carab baanu annagu ka nimid oo Carab baanu kasoo tafiiran. Waa maxay Soomaali? Bal horta ereyga Soomaali inaynu isla fahanno, aynu meel ku tiirino, miyaanay muhiim ahayn? Soo kuwaynale annagu Carab baanu nahay. Nimayow, dadku waxaa muhiim ah.
1960 ka hor waxay bay ahaayeen, sorry, 1700 intaanu Italianka u bixinin meeshan Soomaaliya, dadku xitaa af Soomaali may ku hadlin, waxay ku hadsheen gala. Somali waa language, it is not an ethnicity. Google macnaha ethnicity macnihiisa dadkan waxayaan connection at some point, dadkuna nation bay hayeen, meel bay kuwa noolaayeen, and they share history and they share ancestry. Where do we share ancestry with Somalia? Anyway, there's no point. Jinsina ma aha. It's just a bullshit. It's just a language, Somali. Everybody meeshiisa ah kor Samaroon hadda tahay Somalilander Samaroon, Somalilander and Isaaq, Somalilander Ciisa, saasoo kale baan nahay. That's your ethnicity. Just like qofku yahay Ethiopian Oromo, Ethiopian Amhara, Ethiopian wax Nigerigu wixiisana qabiilkiisa qof waa sheeganaya. That is your ethnicity. Dadkaas bay u tahay connected.
Sax.
And akhirka waxaan sheeganaa a nation laho Somaliland. Anyway, the bottom line is anigu waan iska daadeganayaa. Khayr Ilahay ka dhigo. I hope he knows dad badan inuu sufferingkooda ku adhi gareen doono, dad badan sii silence gareen doono. Ma fahmi macnihiisa kelmadda Soomaali waxa loo isticmaalo. Soomaali isagoo af ayaa United Nations documentska ku oran lahaa inankan hadduu iska dhigi qof educated wax akhriya. Go read the UN documents markay Soomaaliga ku qoriyaan oo adiga lagaa masaxiyo mapka adduunka. This is you are oppressing 8 million Somalilander ayaa voice ka qaadisa. We want to dadkan ka delineate garano. We are separate country. We are country xitaa union Somali Somaliland may ka kala dhicin. Maybe intaa ma oga. He doesn't realize Somali Somaliland union may ka dhicin. He doesn't realize Somalia iyo Somaliland hadda wax legal ka dhacin.
Maya, isagu wuxuu og yahay Oo uu karanayaa, uu garanayaa oo keliya waxa weeye xabad libaax ayaa ii diray.
Maxkamadaha la isla tegi lahaa.
Isagu intuu keliyuu garanayaa waa libaax, libaax yaa diray.
Wallahi, I hope he's better than this.
Libaax yaa diray.
Abdisalam, I really hope inuu intaa ka fiican yahay.
Waxyaabaha qaarkood aanu ka xishoonno halkan inaanu la soo fadhiisanno oo aanu la soo galno ayaa isaga caadi u ah oo caado ka dhigtay. Markaasaa deedna doonaysaan inaad tirahdaan Hay.
Sheego haddaan kasii daadigani Cabdisalaam, just in case.
Hay.
In case wax noo sheego each though, if you're gonna act aad ka kaagaysid about human lives, ogo 8 million Somalilanders but silence gareen doonta, because delineation baa loo baahan yahay. Somalilanders iyo waxaan ay Soomaalidu ku kacayaan, we have nothing to do with each other. I hope you go and search and gashid meelahan soo daawatid what she did 2022, qofkii block garay Somaliland recognitionkiisa iyo qofkii siiyey China the tips iyo Somalia inay ku sameeyaan Somaliland attacks inuu ahaa politicianka jooga Minnesota. Many people baa ku safar garanaya, Bantu iyo qabiilo badan oo Somalians aa meeshan ku safar garanaya under the banner of Somali ay only small group ka benefit garayaan. Waa language. I hope you know asmoodin qof fiican iska dhigin. You hope you know wadankaagu inaanu occupation ku jiro, 65 years occupation oo ah no legal union. So akhri 2005 African Union fact finding, there is no legal union between Somalia and Somaliland. Isweydii why dadkan waxay u commit gareeyeen the Isaaq genocide, because dhulkan baa doonaya la xado si legal, si legitimate ah. Isweydii why Somalia mar walba they want ina dagaal ka dhaco Awdal dhulkayga anigoo kale xumeyso. Isweydii why waxay doonayaan meelahan u sameyso, because they want to meeshan strategic location iyagu qaataan ay samaystaan. These people are not your walaalo, these people are your enemy. Language one share garayna, laakiin dadka same people waxaan iisoo qoray commentska akhriya waxay dadkan iigu soo qorayaan. This is not walaaltimo, because qof aad la tahay walaaltimo Ethiopian iyo Eritreanka 30 years bastiliyene akharkii Eritreaga siisay, Ethiopia siisay Eritrea ictiraafkii. Mal imagine adigoo Ingiriisku ictiraafku siiyay aad ka weyntahay Soomaaliya oo adigu haysatay 35 countries that recognize Somaliland, aad adigu waxaan u dagaalamaysa oo laakiin every single door, albaab walba lagaa soo xiriyo. No, in a desperate attempt to be famous, your Fox News and gashid that you will be silencing 8 million Somalilanders oo voiceless aanay lahayn oo adduunku aanay garan inay jiraan oo adduunku garan aanay waxay ku dhacayaba. I had humanity ka garanaysid oranaysid walaaltinimo iyo Islaam garanaysid, Ilaahay ka baqo. Anno dad badan basaan oo dadkaaga ku jiraan, especially if you are from east of Somaliland, meelahaagii oo dhan waxaa laga dhigay red zone. Meelaha dadkaasoo dhan everyday China iyo Turkiya u planigaysan dhulalkooda la xado. Marka shame on you.
Shame on you. Halkaas baa laga qosliya these people that are claiming your brothers. Anigu Somalis iyo Somalis wax ma ka soo qaado, because when you're so rootedly evil, I don't care for you. Evil waxa weeyaan qof you don't want inuu qof jinsigiisu inuu noolaado. That is evilness.
Aad baad mahadsantahay Yaara. Hal mid baan idiin sheegayaa: qofku waa inuu qadiyad lahaadaa. Qadiyadiisa waa inaanu noqon qofkaasi qof suitable change oo qof dynamic ah, isbedbedelaya. Qofku waa inuu meeshiisa taagnaado.
Cabdisalaam, waan ku salaamay, khayr insha Allah.
Hay walaal.
Insha Allah, whatever happens, Allah happens. Qofka soo qoriya ictiraaf iyo waxaa ka hadliya Somalians, cid wax kaa doonsa ma jirto. Qasab canaka waan keen doonaa ictiraafka, anaka ka shaqeynaa. Ictiraafkuna is nothing, hore waan u haysanay. Adduunka bes waxay u baahanta ogaata two things: inay Somaliland tahay an occupation, an illegal occupation, aan union dhicin, and we're working on this insha Allah. Somaliland waad guuleysan doontaan. 8 million qof baan anaku u hadlina. I'm not speaking for myself. I can be here waan iska seexan lahaa, could be relaxing. Every day markaan campaign garaynayo and hours and hours ku spend garaynayo Twitter iyo waxyaabahan, I'm campaigning for many millions, millions of Somalilanders oo silent noqday. Marka wan salaamiya qabiil hadduu xitaa Cabdisalaam marcaayay, there's no, is, you want adiguna ina mapka ka masaxdid 8 million people. So who is worse? Waan ku salaamay, salaamu calaykum Cabdisalaam.
Haa, maya, aniga wax aan qabiil aan caayey oo maanta isagu aniga uu ii keeni karo.
Even hadad caayda Cabdisalaam, even hadad caayda is what happens? So imse qof buu caayay, isagu maanu qaaweeg qabiilkooda caayin. Like, that's not an excuse inaad dadka silence garaysid. It's not an excuse inaad Somaliland magaciisa kusoo xareysid meel saa u are dirty when we're trying to delineate. Anyway, and may Allah destroy everybody oo faqasha oo wax xum Somaliland la doonaya. Insha Allah isaga ku dhaci doonta. One Islam, everything oo dadkana xum oo niyad xum u hayaan Somaliland, it will happen to them, because dadkaas oo dad muslimiina, mu'miniina oo doonaya nolol fiican dhulkooda inay ku noolaadaan. Nothing more, nothing less. Marka insha Allah, whatever you wish on other people, it will happen to you. I don't care about Somalians. Imika Ilaahay baa fadeexadeeyey, and Trump wuxuu ka sheegay oo dhan we've been saying for years, waa dad aan ismaamulin, waa dad dadkooda naftooda dila. Who told you 35 years naftaada dil? Because waxa in Somalia laftigeeda imse qof baa ku jira that's been unjustly treated. Ma ka hadashid Bantuga that's been unjustly treated? Ma ka hadashid intaasoo qabiilo Barwaani waxaasoo dhan wadan dhulkoodii laga qaatay? What are you supporting? Waa maxay Soomaalinimada iyo Islaamka dadkan u ka hadlayaan? Marka let's look, Somalians, looking within. Carar ka hadla Somaliland, waan guuleysan doonaa. Waan salaam, maca salaama.
Aad baad mahadsantahay. Horta hal mid baan idiin sheegaya: addoonkan addoonku dhalay ee gebigiisaba ay madax buuxisay laba libaaxoo lagu dirayaayo Soomaaliya qadiyadeeda ka hadalo difaac, aniga inuu igu sheego maaha Cabsalaan oo qabiilada Somaliland baad u kala sheekaysaayo, qabiil baad ka hadashaa. Miskiin weeyi, caqligiisuba uu hal libaaxa yahay. Maalinta reer Soomaaliya, ha wallaahi Soomaali baynu nahay, libaax baad doonaysaana waa ku fahmayaa. Qadiyad ma lihid, qadiyadaadu waxay ku xidhan tahay hadda maalinta halkaad libaaxa ka arkayso. Ma lihid aragti oo aragtidaadu waxay ku xidhan tahay hal diyaaradoo laguu diro. Wax walba oo maskaxdaada ah waxaad u beddelaysaa dan yar oo naqan. That means wax adiga iyo dumarka jirkooda ka ganacsadaa waxba isma dhaantaan. Adiga iyo dumarka jirkooda ka ganacsadaa waxba isma dhaantaan, sababtoo ah labadiinuba waxa keliya ee aad ka dambaysaan waa inaad lacag yar heshaan. Berritoole anaa foostada idinka riixaya, foostaan idinku soo riixay Soomaaliyay, foostadaasaan idinka riixaya. Foostada halkeed geyn kartaa? Maxaad odhan kartaa? Soomaalidu lacag may dhicin miyaad odhan kartaa? Ma dad lacag dadkaasi kama helin baad odhan kartaa? Maxaad samayn kartaa? Maxaad kaga difaaci kartaa? Nin rag dad baa is haysta, madaxa iskula jira, ishaya, dhibaata dhex taallaa. Waa ninka Cabdiiftin iyo weliba sidoo kale cidda uu isagu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo iyo dadka degan magaalada Minnesota, gaar ahaan dadkii lacagaha dhacay. Intaasaa ishaya. Ninkaasina reer buu toos u ataagay. Maxaa kaa galay adiga marka? Deegaankaaga lama soo ataagin, dalkaaga lama soo ataagin. Haddaan reer odhan lahaa, adiga reerka aad tahay lama soo ataagin. Haafaaf baan ahay anigu. Haafaaf haddaad tahay, maa lagu daayo? Maalin walba waa taa lagu caaye ee ay kugu socdaane, ma haafaafkaagaa lagugu daayo? Adiga oo gebigaaguba hal xabo oo libaaxa uu caqligaagaba yahay, annaga intaadna soo hor fadhiisato waxba ha noo sheegin, waxba ha noo sheegin. Ruuxanaga dej sawirkiisa xune xaaraantii nijaasta lagu dalaacay.
Asalaamu calaykum, mas-uul.
Calaykum asalaam, Axmed Cabdilaahi Cismaan iyo war walaal.
Walaal, waan fiicanahay, seete walaal?
Aad baan u fiicanay, maxay tahay?
Waan fiicanahay warniyow. Maanta doodii in yar baan ka dhageystay kowdha. Marka dee wiilku waa wiil iska yaro, wuu yar yahay baan umaleyn da ahaan. Waana iska say wallaahi. Nin la yidhaahdo dhalinyarahoo la yidhaahdo Aadan Saxan. Ninkaasa si wanaagsan hawsha uga hadlay. Marka wuxuu ku yidhi waa ninka Cabsalaana arrimaha dibadda ee Somaliland buu ka hadlaa. Wax qabiila shaqo kuma laha, waadna qalad fahantay buu ku yidhi, si fiican oo raganimo lagula hadlay.
Maya, Aadan dee waan ku kalsoona, waa inaan ku kalsoonahay oo dee isagaan xaal ognahay oonu dee rag iska war hayaanu nahay. Marka isaga waan ogahay, mana aha isagu dee qof laba wajiila oo marba cid u sheekeeya, marna cid ka sheekeeya.
Marka arrinkaas si fiican buu la hadlay, wuu dhexdhexaadiyey hawsha. Ninka Cabsalaana kor uga baxuu yidhi, waa nin mas-uule, waad ku khaldantay, kala fikir baynu nahay, ra'yigu nooca ma aha. Marka stajiwgaas hawsha ninkaasa xaliyey, cumaamad baan kugu tuuraynaa, raalli ahow, hawsha hoosa loo dhigo ugaas.
Haye maamul, haye, haye Axmed Cabdilaahi Cismaan.
Aad Aad baana kuu salaamaya.
Haye walaalkay, haye. Injineer Cabdi.
Salaameyn adeer.
Injineer, waan kaa qaaday, maxaad haysaa?
Khayr wey, ma ninkii nin aad u weyn baa kusoo weeraray.
Dad baa waxay u haystaan anigu Somalilandna lacag ku qaata, moogta.
Waniyow, horta waxaa jirtaa, anigu marka horena waan kuu sheegay oo aniga maalin beri dhexdaas kugu iri, Cabsalaanow, rag badan oo aad ka mid tahay waa la mashquulin doonaa, foosta loo soo diri doonaa.
Waay, anu laakiin dee waa ka fahmaya, ayaanuma kol baan isaga u caayaya reer.
Ha, maya, reer isaga haba wacaya, sida kaleba xitaa waxa aad ka hadlaysid waqtiga laftigiisa mararka qaar lagaa balfinaya oo foosta lagagu soo diraya. Marka ninkani foostooyinkaasuu ka mid yahay, ha la hadlin. Midda labaad, mar kasta waxaad xisaabsantaa carabtu waxay tidhaahdaa, mataqaanaa, الطيور على شكلها تطير, yani dee shimbiruhu macnaha siday yani isugu asxaab u yihiin, isku group u yihiin bay iskula duulaan, oo shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka kiiskan iyo qadiyadan iyo howlahan adigu aad haysid iyo shaqadan aad ku mashquulshan tahay, ninkaas nin shaqo kula ma ahan. Marka meel aad isugu timaadaanba ma lahan. Yani hadday noqoto qadiyad Somaliland isugu iman maysaan, hadday noqoto xishood iyo ehelnimo iyo maaragtay isugu iman maysaan, hadday noqoto maaragtay dad yani waxay arrimo waaweyn oo caalamka hola la samaynaya isugu iman maysaan. Waxaasoo dhan marka waa ku kala duwantihiin, saas darteed anigu isaga iyo
Waa ninkii igu yidhi waxaad caydid igu yidhi Samaroon oo waxaad tidhi ugaaskoodiibaa anu ugaaskooda kama hadal de, Suldaan Wabar nin la idhaahdo, Suldaan Wabar ma waxbuu qarsada?
Maye, isagu markasta waan kuu sheegayo sababta imika loo hadalhayo mashruucan Samaroonta iyo ugaasyadan iyo reerahan kale ee weliba reerka meesha dhexe reeraha ahayn. Sababta loo hadalhayo waxay tahay waa meesha keliya Somaliland laga dumin karayo, oo waxaa la doonayaa sidii bariga oo kale in dagaal ka dhaco galbeedka. Marka nin kasta oo fariintan ah isku gubka Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq oo dad walaala ah, nin kasta oo ka shaqaynaya ama soo hadal qaadaya ama wadwada haddaad doonaysid, mashruucii gala dagaalka iyo wax la mida ayuu wadaa, wax kale ma wado. Oo in Somaliland reer reer ahaan laysugu laayo oo laysku baabi'iyo oo dadka walaalaha ah laysku baabi'iyo baa la doonayaa. Wax nin kasta marka hadday noqoto isaga iyo hadday noqoto cid kale, waa wax loo soo dhiibay oo mashruucan wax loo soo dhiibay oo sidaa loogu soo dhiibay uun weye. Ma ahan wax iyagu ka fikireen oo ay arkeen inay wanaagsan tahay ama wax khayr qaba inay tahay ma ahan. Saas darteed Ha oranina Samaroon baa wax laga sheegay iyo waxa uu intaa lagaga danleeya maxay tahay? Waa in dhalinyarada Samaroon iyo waxgaradka Samaroon laga caraysiyo, la yidhaahdo sidaas baa laydinku yidhi, Cabdisalaam baa sidaa laydinku yidhi, oo reer Sheekh Isxaaq baa idin neceb, oo waa inaad la dagaalantaan oo aad qoryo qaadataan oo dee dadka wixii reer Sheekh Isxaaq idinkuna hadlaysaan. Yacni exactly wixii bariga ka dhacay oo kale, oo dad ehel inta laisku laayay, haddana la yidhi waxa weye reer Sheekh Isxaaq baa idin neceb, oo laga yidhi gumaysi baa ku jirteen, oo la yidhi mataqaanaa nabadgelyo maydnan haysan, oo wax noocaas waa wax yacni waa waxa maaragtay Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo ragga la midka ay wadaan weeyaan. Marka aragtidaas waa aragti sidaas. Markaa ka jawaabaysidna shakhsiyan ha uga jawaabin, sidaasoo kale ku eeg. Waxaa tiradaa ninkan moqoladii nisaa lacag kuu soo dirto kugu tiri Somaliland kala qaybiyo isku dir.
Maya dee anu
Oo sidaas samee. Eeg Somaliland nin xun, eeg Somaliland nin xun waa ku jira. Maalin kasta nin reer Sheekh Isxaaq aanu haysanaayo madaxa ka garaacaynaa. Ragga aanu haysano aadka u weerarayna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare xogeenka Xamar jooga, waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed, waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi, waxaa ka mid ah islaantan Gobsan la yidhaahdo.
Injineer Cabdiyow, Gobsan iyo Cabdi Xaashi imse jeer baad aragtay anigoo ka hadlaya?
Eeg, ha. Dee milyan jeer. Waxaa ka mid ah Maareeye, waxaa ka mid ah Dube, dadkaasoo dhan baa ka mid ah dadkaanu haysano.
Maya, horta intaynaan kuwa kalaba arag oo inaan ka hadal Soomaaliya dadka jooga mar walba Cabdi Xaashi iyo gabadha la idhaahdo Gobsan labadoodaba ma ka hadlaa mar walba? Bay aragtaa, Injineer Cabdiyow?
Mar kasta waa laga hadlaa.
Dee haddaba aniga labadaas waa aniga labadaas haddaba waa labada iigu xiga maanta ee xilkaa iyo Soomaaliya de.
Qadiyadda Somaliland May qabyaaladu reer ma lahan, laakiin qadiyadu reer ma lahan.
May garatay. Somaliland gudaheeda markay noqotana, shalay toole aniga lacagtii igaga baxday xisbiga Wadani, dee maan odhan anugu haddii reernimo la eegay Muuse Biixi baan raacayaa de.
Laakiin hadday qabyaalad noqoto
Anuu ninka la aragtida iyo fikirka ee lacagtayda weliba anigu aan ku kharash garinayay de Cabdiraxmaan Cirro ah.
Maya, maya, oo nin xisbi baa tahay adigu.
Ma garatay?
Mabda'aagu
Laakiin maanta inuu yidhaahdo qabiil baad u jeedaa, qabiil baad ka hadlaysaa, maxay tahay? Anigu qabiil ma daneeyo.
Maya, Cabsalaano, arrinkaa walaal.
Anigu dadka reer Somaliland baan daneeyaa. Wixii dan inoo ana waan ka hadlaa.
Waa dan guud waxaa.
Amnigeenna khatar ku ah ninka la yidhaahdo
War imika xitaa arrintan yarkan imika xataa
ninka la ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdi Mahdi Guuleed, ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, Gobsan iyo qof kasta oo Soomaaliya inagala joogaana caqligeennu caayaya oo wuxuu ka hadlayaa oo uu diidan yahay oo uu ka soo horjeedaa oo dhibaysa waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo nabadeenna. Wuxuu doonayaa inay nagu dul macaashaan oo dhiig miirata weeyaan, inagu dul noolaadaan innaga. May garatay? Dadkaasina ka hadal male waa dad Haa, waxaan kaloon doonayaa inaan ku fahansiiyo ninka la yidhahdo Cabdi Iftin la yidhaahdaa Somaliland iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Dhulbaahante amaba macnaha reerkaa dega iyo Warsangeli midna kama hadal, Gabooye kama hadal, Bartire kama hadal.
Waa run inaad
May garatay? Kama hadal reeraha Somaliland dega. Wuxuu soo hadal qaaday ciddaa ay ishayaan oo weliba uu toos uu sheego ui Ilhaan Cumar iyo reerkeedu ka hadlay. Cid kale oo uu ka hadlay ma jirto. Dadkaa leeyahay way eryanayaan, ha u jawaabaan. Laakiin maanta intaan soo istaago maanta dee hadduu haaf haaf yahay loo dili maayo isaga Majeerteede. Nin Majeerteeni hadduu maanta nin dilo looma dilayo de isaga.
In adeerow, inagu waanu ka duwannaha, Cabdiyow Cabdisalaano. Waxaa jirta falsafada inagu aan aqoon, laakiin reeraha kale ay yaqaanaan. Ninkan waxaa laga yaabaa easty reerahan kale anigu si fiican baan u garanaya, dhaqankoodaan garanayaa. Easty maaragtay reerkan abtiga oo halkay degan yihiin baan garanayaa, siday u dhaqmaan oo dhan baan garanayaa, qaraabana waan ku leeyahay. Marka waxaa jirta 1 milyan oo qof bay taleefon usoo dirayaan, qof walba oo caano iyagu ay dhaleen ama qof walba oo hadli karo iyagu ay dhaleen. Waxay leeyihiin kaalayona difaac bay leeyihiin. Reer Somaliland waxyaabaha aanan garanayn bay ka mid tahay, ma garanayaan. Waana fiican tahay inaanay garanayn, sababto waa dhaqan aad u xun inaad abti u tahay inta la hadashay inaad tirahdid kaala qasab igu difaac, maadaama yani inanteena ku dhashay. Marka istii waxaa laga yaabaa in pressure noocaasi uu haysto oo isleeyahay marka abtiyaasha difaac, inantan Ilhaan Cumar difaac. Waxaa laga yaabaa reerkan Ilhaan ay ka dhalatay reerka hooyadii isaga ay ka dhalatay inay aad isugu dhow yihiin baa laga yaabaa. Marka dhaqan waxaa jira dhaqan waxaa jira.
Injineer Cabdiyow, Injineer Cabdiyow, shalay toole miyaanay lahayn Ilhaan Cumar intay meel soo istaagtay qaar halkanoo Soomaali sheegta miyaanay ku lahayn?
Dee iyadu way lahayd, laakiin iyagu waxa ma yaqaanaan. Marka ay qofka ay dhaleen hal 200 oo qof bay kula soo hadlayaan. Macal islaanta dhashaa mararka qaar lala soo hadashanaya hadduu cid kale wax ka diido. Marka ninka waxaa laga yaabaa in pressure uu haysto. Mashruucan ah Samaroon iyo Isaaq isku kicina waa isla mataqaanaa fajistii markii horeba ay wadeen weeye. Samaroon iyo Isaaq waa dad walaalo ah. Xitaa marka Soomaaliyada la joogo, ee meesha shaydaanka marka la joogo, filla shaydaan marka la joogo, dee waa niman diray isku yihiin oo dir bay ku xisaabsan yihiin, wax way qaybsadaan. Waa dad walaala oo ehel ah, waa dad isku meel ku dhimanaya ilaa yowmil qiyaamaha. Qoraxda markay dhacdo xagga kale ka soo baxdo, waa dad isku meel ku dhimanaya weeye. Marka ma ahan waxaan riwaayadan iyo niicdan iyo waxan wax warinaadeer. 2024-kii Disembar waxaa qorshaysnaa in dagaal Boorama ka dhaco oo nisaa qorshaysay oo aqoon-yahanka mataqaana koonfur oo dhan baa qorshaysay. Marka waxaan oo dhan faraha ka qaada, waxba ha isku wareerinina. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan waa la qasbay Ninkan waa la qasbay, waana nin yar, caqligiisuna kuma filna.
Haa, in yar baan ku darsan lahaa.
Beri iyagoo ayaad arkaysaan faraha ka qaada, iska daaya.
Ahey, to the point. Haa, waxaad samaysaa marka, Cabdisalaano walaal, arrimahaagii dibadda, wixii mustaqbal ah, wixii ma garanaysaa dalka guud, mas-uuliyaddaadu taasay ahayd, taasaadna insha Allah hadda kadib aad sii xoojinaysaa. Ilama qumana inaad noqoto dhalinyarta yarar ee meega iminka qaadanaysa.
May dee, anigu may Axmed, eeg, laba mid baa jirta. Ninkaasi waxbuu ka hadlay, soo maaha? Okay, ninkaasi wuxuu ka hadlay waa eed, waa anigii soo jeedin leeyahay Cabdisalaan waa qabiilayste, waa munaafiq. Munaafiq yaa noqda? Qofka laba wejilaa noqda dee munaafiq ee u sheekeeya marna kuwan, mar kalena kuwan u sheekeeya. Aniga qadiyadeedu waa hal mid oo ah Somaliland.
Haddaba inaad kuwaa noqoto ayaa la rabaa.
Cabdisalaan, hal qodob baan kugu darsanaya, Axmed yara aamusa.
Haye.
Cabdisalaan, horta ninkani waa nin yaroo say wallaahi iyo foostooyinka social media ma fahansana. Talabaad, meeshan Minnesota iyo America waa meesha ugu badan ee laanta lagala dagaalamo. Twitterka markii aanu kaga adkaanay guruubyadaas oo dhan, waxa la bilaabay in dadkeenii social media la adeegsado. Qolkiisa caawa waan daawanayay live-ka, Aadan Sahan baa soo qabsaday, Aadan Sahan baa si fiican u fahansiiyey. Ninka Cabdisalaamna dee waa lagu yaqaanaa inaad adu qadiyadda Somaliland saaran tahay, qabiil iyo waxaa ka hadlin. Markaa nin foosada lagu soo riixi karo ma tihid. 6da milyan ee Somalilandna waa ku og tahay. Marka sheekadan ninkaa yaree eastina waan fahansiinaynaa, waa u micnaynaynaa in meeshan la isticmaalin.
Sax.
Marka in adeer inaga soo gebagabeeyo waxaas, adigu ha ku dhex milmin. Ummadda Somalilandna lagaama soo horjeedin karo, cid walbaa ku ogniya, qabiilna kama hadashid.
Hawshaadii wado. Qabyaaladiisa ma tihid ugaas, dan qaran baad ka hadashaa, dan ummadda Somaliland dan waabaad ka hadashaa, wixii oo dhan waa la ogyahay.
Somaliland first baa saaran.
Marka marnaba meeg iyada ha u qaadanin, dadka ka bax hawshaa, kor uga wax wixii arrimaha dibadeed ka hadli karta. Qofkii soo galay isagu hadda sidaasoo kale usoo gala, comment ka bixi, daas anaf korka un kala soco mooyaane, waxba details ha usii gelin.
Waaye, Axmed Cabdillaahi Cismaan.
Aad baan kuu salaam.
Iyo Aarka, aad baan idin salaamayaa iyo dhammaantiin intiina kale. Khayr baan idinku insha
Aynaada.